Yaad hortaagan tahay? Rabbigii cirarka iyo dhulalka lahaa baad hortaagan tahay. Allahu akbar baad tidhi. Ina salaatii, ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lillahi rabbi alcaalamiin. Laa ilaaha ila Allah. Kelmadahaasaad salaaddii ku furfuratay. Salaadayda iyo cibaadadayda iyo gowracayga, noloshayda, hadalkayga, dhimashadayda, jiritaankayga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa leh. Anigu waxba ma awoodo, arrimahaygoo dhan Allah iska leh, aniga Rabbigay baa iska leh. Markaan soo jeedo iyo markaan i hurdo, Rabbi baa iska kay leh. Addoon ayaan ahay. Laa ilaaha ila Allah. Addoonnimadii ayaad qirtay, addoonnimadii ayaad qirtay, Rabbi baad isu dhiibtay. Allahu akbar. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Rabbiga caalamka. Iyaaka, iyaaka nacbudu. Rabbi adaan ku caabudaya. Allahu akbar. Meeshii kugu sharaf badnayd oo sujuuddaada ahayd ayaad madaxa dhigtay. Allahu akbar. Sujuuddaadii ayaad Ilaahay u dhigtay madaxa. Rabbi baad madaxnibaad ogolaatay. Dantaada weydiiso marka. Rabbi baad la sheekaysanaysaa, Rabbi waa ku beddelayaa. Salaada ilaali, soo isbeddel ma rabtid? Salaada, wallah, wallahi, salaada haddaad ilaalisid, Alla waa ku ilaalinayaa. Qur-aanka ilaali, Alla waa ku ilaalinayaa. Soo ma rabtid Alla inuu cudurrada kaa ilaaliyo? Soo ma rabtid inuu musiibooyinka kaa ilaaliyo? Soo ma rabtid dhibaatooyinka inuu kaa ilaaliyo? Soo ma rabtid inuu carruurta gaalada kaaga xifdiyo? Soo ma rabtid shidooyinka iyo dhibaatooyinka inuu kaa xifdiyo Alle? Ilaahay xifdi amarkiisa. Yaa ghulaam, nebigu wuxuu la dardaarmayaa wiilkii Cabdullahi bnu Cabbaas buu la dardaarmayaa: wiilow, Ilaahay ilaali, yaxfadka, Alla waa ku ilaalinaya. Qur-aankiisa ilaali, Alla dhibku kaa ilaalinaya. Salaadiisa ilaali, Alla sharku kaa ilaalinaya. Alla cibaadadiisa ilaali, Alla waa ku xifdinayaa. Xumaanta iska ilaali, dembiyada iska ilaali, xanta iska ilaali, amarka Alla qaado, Alla waa ku xifdinayaa, Alla waa ku dhowrayaa. Markaad cid wax weydiisanaysid, Rabbi keliya weydiiso, waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Salaada ilaaliya, salaadu way ku xifdinaysaa, Qur-aankuna waa ku xifdinayaa. Qofkaan salaada tukanin xerada islaamka kuma jiro. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Annaga iyo gaaladaasi ballanka noo dhexeeya iyo xariga noo dhexeeya waa salaada. Qofkii ka taga salaada, ayaga ayuu raacay, faqad kafar, waa uu gaaloobay. Qofka hadduusan salaada tukan, xerada islaamka kuma jiro, xerada mu'miniinta kuma jiro. Abulahab iyo Abujahl iyo Fircoon iyo Haamaan ayuu la gelayaa naar la yidhaahdo guba, naar la yidhaahdo laqdo, naar la yidhaahdo burburiso, naar la yidhaahdo baabi'iso, naar la yidhaahdo dubato. In saqara asaqar, wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayha 19. Allawaaxa, allawaaxa, wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey saqara waxay tahay? Saqara maxay tahay? Saqara waa leefto. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, waxba ma hambayso, waxba kama tagto, hilib ka tegi mayso, laf ka tegi mayso, xaad ka tegi mayso, dhagor ka tegi mayso. Dadkaan salaada tukan ayaa loogu talagalay. Dadkaas ayay burburinaysaa, dadkaas ayay baabi'inaysaa. Laa tubqi walaa tadar, tarmii bishararin kalqasri, dhambile iyo dhuxulo ayay tuuraysaa. War salaada tuko, war salaada tuko. War maxaa saqara idin geliyey?
War maxaa saqara idin geliyey? Maa salakakum fii saqar? Wa saqara maxaa idin geliyey? Maxay leeyihiin? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaada maanaan tukan jirin, Ilaahay umaanaan sujuudi jirin, Ilaahay umaanaan rukuuci jirin. Salaadii bay diideen. Walaalayaal, salaada ilaaliya. Walaalayaal, salaada ilaaliya. Walaalayaal, Qur-aanka ilaaliya. Walaalayaal, Qur-aanka ilaaliya. Walaalayaal, diinta Alla ilaaliya. Alla waa idin ilaalinaya, Alla waa idin dhowraya, Alla waa idin xifdinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo adinkaba inuu salaada iyo Qur-aanka noo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inoo sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoo sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ha ina jeclaysiiyo. Walaalayaal, dembiye badan ayaan gelaynaa. Soomaali baan nahay, lafaha ayaa qabiilku noogu jira. Waa is ognahay, wadaad iyo waran laba waa is ognahay. Kulligeen dhibaata ayaana wada haysata Soomaali haddaan nahay. Haddaba waxaa lagu badbaadi karaa, waxaa lagu badbaadi karaa waa kitaabka Ilaahay. Kaas baan ku badbaadi karnaa. Ilaahay khayr buu noogu yeerayaa. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Daarta nabadgelyadu Alla kugu yeeraya, daarta wanaaggu Alla kugu yeeraya. Laakiin qofkuu rabuu Qur-aankaasi ku hanuuniyaa, qofkuu rabuu ku hanuuniyaa. Maaha qof kasta, maaha qof kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo carara. War ha ka quusanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka quusanina naxariista Alle. Akhriya kitaabka Alle, akhriya diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Saacado badan baan ku dhiminaa maalaa yacni, saacado badan baan ku dhuminaa wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Walaalayaal, haddaba maalintii saacado ka mida kitaabka Ilaahay kala fur. Maxaan ugu hijroonnay? Dad badan kitaabkii Ilaahay bay ka hijroodeen. Dad badan kitaabka Ilaahay ma akhriyaan, maalmo ama isbuuciyo ama bilo ma akhriyaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaad ka hijrootay waa hadalkii Alle, waa hadalkii Alle. Nebi Maxamed baa ku dacweynaya maalinta qiyaama haddaad kitaabka ka hijrootay. Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi, yaa rabbi, qoomkaygii, ummadaad ii dirtay, Qur'aankan waxay ka dhigeen mid laga hijrooday. Way ka hijroodeen kitaabka, way ka hijroodeen Qur-aankii bay ka hijroodeen, ma ay akhrin jirin. Yaa kuu shafeeca qaadaya Nebi Maxamed hadduu ku dacweynayo? Walaal, walaal, yaa kuu shafeeca qaadaya? Walaal, yaa kuu shafeeca qaadaya? Walaal, waxaani waa aayadihii Alla aan akhrinayo. Aniga maaha hadalkaad maqlaysid, waa hadalkii Ilaahay. Maad ku tadabburtid? Ma waadan mu'min ahayn? Ma wuusan qalbigaagu iimaan ku jirin? Ma waasan qalbigaagu khayr uusan ku jirinin? Laa ilaaha ila Allah. Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Siday dadka qaarkood Qur-aanka uga cararayaan, waxaad moodaa dameer farow libaax arkay. Falyadxaku, Ilaahay wuxuu leeyahay, watadxakuuna walaa tabkuun. Ma oynaysaan miya Qur-aanka markaad maqashaan? Ma oynaysaan miya? Maxaa qalbiyadiinna adkeeyey? Maxaa qalbiyadiinna dhagax ka dhigay? Ma reer Bani Israa'iil baa tihiin? Ma Yuhuud baa tihiin? Laa ilaaha ila Allah. Dhagax miyuu ka adag yahay qalbigaagu? Wallaahi dhagaxyanta, wallaahi dhagaxyaha qaarkood marka lagu akhriyo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala waa ay qoyaan, waa ay ooyaan. Waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar. Dhagxunta waxaa ka mid ah, dhagxunta waxaa ka mid ah kuwo burqanaya min khashyat illaah, Ilaahay dartiis u oynaya. Waxaan waa kitaabkii Ilaahay. War waa Qur-aankii Alle. War waa Rabbigaad hor istaagaysid. War waa Rabbiga ku abuuray. War Rabbi baa kuu soo dejiyey. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaءun lima fi الsuduur wahudan waraxmah Wahudan waraxmatan lilmu'miniin. Yaa ayuha annaas, wardadow, wardadow, xagga Rabbigii waxa idinkaga yimid waano, daawo qalbiga daaweeya, hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta u ah. Dadow ku khushuuca, wardadow akhriya, wardadow akhriya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Fii suurati Alanfaal Ilaahay isagoo uga hadlaya dadka mu'miniinta waxa uu leeyahay, dadka mu'miniinta ah, qofka mu'minka waayo waa qofka marka Alle kitaabkiisa lagu dul akhriyo qalbigiisa uu dhaqaaqo, sababta waa muslim. Dembi kasta ha ku jiro, qabyaalad kasta ha ku jiro, xumaan kasta ha ku jiro, waa mu'min salaada Ilaahay u tukada subxaanahu wa tacaala. Marka Alla la xasuusiyey qur-aankiisa, qalbigiisa qur-aankaasaa dhaqaajinaya, ciyaartii iyo sheekadii buu joojinayaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inamaa in kale ma ahane, aadaatu lxasri baa la yidhaahdaa. Mu'misa marka lagu xuso qalbigoodaa dhaqaaqa, qalbigooda ayaa gariira, Rabbigood ay jecel yihiin ayay xasuustaan. Walaal, hadalkan yaa iska leh? Kalaamkan yaa leh? Waa Rabbigeen, macbuudkeennina abuuray, labada indhood kuu dalooliyey, labada dhagood kuu dalooliyey, hawadan ku siiya, wadnahan ka shaqaysiiya, saacad kasta dhag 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 ku haya. Wadnahan ma batrool baad ku shubtaa mase lacag baad ku bixisaa gashay mase kombyuutaraa ku xiran? Yaa ka shaqaysiiya wadnahaan? Yaa ka shaqaysiiya wadnahaan? Yaa ka shaqaysiiya? Rabbi amarkiisu ku shaqaynaya, Alla amarkiisu ku shaqaynayaa. Walaal, walaal, hadalkanaad dhegaysanaysid waa macbuudka sidaa kugu naxariista ilaa maalintaa dhalatay ilaa maantayto wadnahaaguma istaagay daqiiqado. Allah alraxiimun waduud weeye, waa Rabbigaasi subxaanahu wa tacaala, waa Rabbiga hawada ku siiya, hawadan aad qaadanaysid Rabbiga ku siiya hadalkiisii weeye. Sidee u ciyaaraysaa? Sidee baad u ciyaaraysaa hadalkiisa haddaad maqashid? Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allah, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma aamin bay ka noqdeen cuquubada iyo makriga Alla subxaanahu wa tacaala iyo shirqoolkiisa kuwa xumaanta samaynaya, kuwa qalbigooda u adkaaday, kuwa salaada ka jeestay, kuwa qur-aanka aanan fiirinaynin? Ma aamin bay ka noqdeen wadnahan in la istaajiyo? Ma aamin bay ka noqdeen wadnahan dhagdhag leh in dam laga siiyo? Ma aamin bay ka noqdeen markay seexdaan inay hurdada ka soo kici waayaan? Aamin ma noqdo ilaa qof khasaaray maahane, ilaa qof khasaaray maahane, qof kale aamin ma noqdo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xumaantaad samaynaysid, dembiyada aad ku jirtid, Alla waa kuu jeedaa oo waa ku daawanayaa. Ee walaal, walaal, xasuusa oo waxaad tidhaahdaa: Rabbiyo, addoon daciifaanahay, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Waa la dembaabayaa, laakiin waa qafuururaxiim. Ha isla kala tegin, ha isla tegin. Laandheeraanahay iyo qabiil hebel baanahay iyo ina shafdaloobiyaanahay iyo ina geel qaadaanahay iyo ina dad laayaanahay iyo ina dad caayaanahay, waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Dembigaagii baad sii siyaadsatay. Xaalku maadaama uu sidaas yahay, walaal, waxaa la rabaa inaad Rabbiga u toobad keentid saacado. Hadduu shaydaanku markaa adkaado, hadduu mar shaydaanku kaa adkaado, walaalayaal, waa inaad adiguna marka adkaataa. Hadduu mar qabiil ku geliyey, mar nacay ku geliyey, markaad kombyuutarka ka kacdid, Ilaahay uu weyse qaado, Subxaanahu wa tacaala. Soo ma ogid inaad seexanaysid? Soo ma ogid inaad hurdogelaysid? Markaad seexatidna naftu inay kaa baxayso soo ma ogid? Alraxmaan xaggiisa ay aadayso subxaanahu wa tacaala, Alraxiimi xaggiisa ay aadayso. Soo ma ogid in naft la yidhaahdo hurdada maaragtay geerida walaasheed in la yidhaahdo Allah, Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musammaa. Laa ilaaha ila Allah. Rabbiga waa Rabbiga nafyaha, Rabbiga waa Rabbiga nafyaha qaada, waa Rabbiga nafta siiba. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala ay nafta seexato, midna waa ka qaadaa oo lagu celin mayo naftii, dib dambe lagu celin mayo. Khalaas baa la leeyahay, kaasi waa kibray, waa qooqay, salaadii buu diiday, diintii alluu diiday, waa kibray, khalaas, naftii ku soo laaban mayso. Markaasaa la leeyahay, hadhowto xalaa wadnihii istaagay, xalaa gaari la gadoomay, xalaa qarax uu ku dhintay, xalaa sidaas dhacday. Bini aadan masaakiin, war sidaas ma ahane, rabbigii lahaabaa qaatay naftan. Sabab baa loo yeelayaa, laakiin amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Mid kalena waxaa la leeyahay ku laabo. Bal ka warran caawo markaad seexatid, naftaadu hadday Rabbi la kulanto oo lagugu soo celin waayo? Walaal, caawayta soo ma ogid inay amar ka soo qaadanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigoon salaad tukanin, adigoon salaadii tukanin, adigoo sujuudinin, adigoo dembiye badan aruursaday, adigoo qabyaalad iyo cay ku dhex jira, laakiin kitaabka Ilaahay kala furinin subxaanahu wa tacaala? Haddaba Ilaahay ha xasuuso, ha is oranin Ilaahay waa ku moog yahay. Wallaahi Alle waa ku jeedaa, ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kastuu ku daawanaya. Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysid. Ee haddii daqiiqado shaydaanku uu ka adkaaday, adiguna waa inaad u soo laabataa marar badan Ilaahay. Ilaahay waa jecel yahay addoommada soo laabta. Ha ka quusan naxariista Alle, ha ka quusan naxariista Alle, ee Alla subxaanahu wa tacaala u soo laabo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsaar, muhطiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim طarfuhum, laa yartaddu ilayhim طarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Walaa taxsabanna Allaha, ha u malaynina, ha u malaynina Allahu Alle subxaanahu wa tacaala gaafila inuu moog yahay waxaad samaynaysaan. Ha u malaynina Alle inuu moog yahay waxaad samaynaysaan. Alla ma mooga waxaad samaynaysaan. Alla ma mooga qabyaaladda, Alla ma mooga cayda, Alla ma mooga xumaanta, Alla ma mooga salaad la'aanta, Alla ma mooga dulmiga, Alla ma mooga dembiyada la samaynayo. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin waxaa loogu dibdhigayaa maalin in laga jaro, maalin indhuhu taagmayaan, qalbiguna uu haawanayo. Laa ilaaha ila Allah. Ishooduna aysan laabnaynin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaal, ha u malaynin in lagu jecel yahay adigoo xumaan ku jira haddana caafimaad aad leedahay, adiga oo salaad la'aan ku jira ama cay iyo qabyaalad iyo dulmi iyo dhiig muslim ku jira daadiskiis. Haddii Alla ku daayey oo caafimaad uu ku siiyey oo xoolo uu ku siiyey oo carruur uu ku siiyey iyo guur, ha u malaynin arrintaasi in ay tahay fiicnaan. Ha u malaynin, ha u malaynin. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ayaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wabaniin.
Nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ha u malaynina, ha u malaynanay maalka aan siinay, doolarka aan siinay, carruurta aan siinay, laa ilaaha ila Allah, inaan khayr la jecelnahay, inaan wanaag la jecelnahay. Ha u malaynina, ha u malaynina. Laakiin waxay u malaynayaan ayagu inay dadka ugu fiican yihiin bay isu malaynayaan. Walaalayaal, caafimaadka maantaytana la siiyey, khayrka Ilaahay maantaytana siiyey, ha u malaynina inuu Ilaahayna jecel yahay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, inaan Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay isu dhiibno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaana rabaa. Ilaahay idin barakeeya adduunya aakharaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Rabbigaasi aan isu dhiibno, aan u laabanno. Ilaahay waxa uu leeyahay: u warran Nebi Maxamed oo addoommadayda inaan dembiga dhaafo. Nabbi cibaadii, nabbi cibaadii anni ana alghafuuru raxiim. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay waa raxiim. Nabbi cibaadii, addoommadayda u warran inaan dembiyada maadaama walaaluhu ay leeyihiin noo wad, waan idiin wadayaa walaalayaal, sababtoo wax la jeclaado oo Qur-aanka Alle ka weyn ma jiro. Maalintaad is aragtid adigoo Qur-aanka jecel, maalintaad is aragtid adigoo hadalka Alle ku raaxaysanaya, maalintaasi farax, maalintaasi farax, maalintaasi farax, sababto ayaad jeclaatay waa hadalkii Alle. Allahu akbar. Yahdi Allah, yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Yahdi Allah, Allahu nuuru samaawaati waalard. Allahu akbar. Maxaa ugu dambeeya? Nuurkaasi waa Qur'aanka. Yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Allahu akbar. Waa Qur'aan. Maalintaad is aragtid inaad jeceshahay kitaabka Alle, inaad jeceshahay Qur'aanka, maalintaasi farax, sababtoo Allah ku jeclaaday, sababtoo aad dadka wanaagsan baad ka mid tahay. Maalintaad is aragtid markaad Qur-aanka Alle aad maqashid in qalbigaagu uu isbedelayo, maalintaad is aragtid in ishaadu ay ka daadanayso ilmo ay ka dareerayso, waxaad tahay dadkii Alla doortay baad ka mid tahay, sababtoo ah kitaabkaani waa wax la dhegaysto wixii ugu wanaagsanaa. Allah, Allahu nazala axsana alxadiith xadiithi kitaaban mutashaabiha mathaniya takshaciru minh juluudu aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Laa ilaha ila Allah. Axsan alxadiith, axsan alkalaam waa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada dhowro. Walaalayaal, qofkii Ilaahay u carara Alla waa hanuuniyaa, qofkii kitaabkiisa jeclaada Alla waa jeclaadaa, qofkii xaggiisa isu dhiiba Alla subxaana wa tacaala waa ku ammaaninaya. Haddaba dhallinyaradan runtii khayr badan baan uga jeedaa qolkan dadka jooga, dad akhyaara oo sharaf leh ayaan u jeedaa, sababtoo qofku hadduu jecel yahay kitaabka Alla waa qof sharaf leh. Qofku hadduu kalaamka Ilaahay rabo waa qof sharaf leh. Allahu akbar. Sheekadeenna iyo qabyaaladeenna iyo siyaasadeenna iyo sheekadeenna Allah ka weyn bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Maxay tahay? Waa Allah weyn, Allah sheekada ka weyn, Allah qabiilka ka weyn, Allah siyaasadda ka weyn, Allah hebel ka weyn, Allah xaafadaha iyo maamulada ka weyn, Allah weyn. Allahu akbar. Qofkaas waa qof qiimo la soo maahan intaasi gartay. Shan jeer baad maqashaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maalintii shan jeer baa la leeyahay. Allah weyn, Allah weyn, Allah ka weyn wax kasta.
Allah ka weyn caalamkao dhan. Laba ragcadood oo Ilaahay dartiis aad u tukatid qabla alfajr, adduunka iyo waxaad kor saaran oo dhan ayadaa kaaga khayr badan. Nacam, Allah weyn. Waxaad weynaysay waa hadalkiisii. Allahu akbar. Qofkii Alla u cararaa, qofkii kitaabkiisa u cararaa, qofkii xaggiisa u cararaa, wallahi Alla waa hanuuninayaa. Waman yactasim billah, waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii Alla u carara, qofkii Alla isu dhiiba, qofkii Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa isu dhiiba, Alla waa hanuuninayaa. Faqad xaqiiqe hudiya, waxaa lagu hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim, jidkaas toosan baa lagu hanuuninaya. Allahu akbar. Alla isu dhib, Alla waa ku hanuuninaya, Alla waa kugu furan yahay. Alaysa Allah, alaysa Allahu bikaafin cabdah? Nacam. Wallayli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallee wama khalaqa addakara walunthaa ina sacyakum lashataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Maxaa ku xiga? Faama man acطaa, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Allahu akbar. Qofkii Alla u cararaa, Alla isu dhiibaa, sadaqada u bixiyaa, Qur-aanka akhriyaa, cabsida badiyaa, Alla muxuu yidhi? Fasanuyasiruhu lilyusraa. Allahu akbar. Waxaa loo sahlayaa tii fududay jidkeedii jannada wuxuu ku geli lahaa ayaa loo sahlayaa. Qur-aankii baa loo sahlayaa, salaadii baa loo sahlayaa, khayrkii baa loo sahlayaa, jacaylkii Allah loo sahlayaa, raaciddii nabigaa loo sahlayaa, jannadii buu orod ku gelayaa. Allahu akbar. Sababtu maxay tahay? Khayrkiibuu badiyey, diintiibuu jeclaaday, Alla xaggiisu u cararay. Maxaa ku xiga? Waama man bakila wastaghnaa, waama man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Laa ilaha ila Allah. Qofkii sadaqada diida, iskibriya, Qur-aanka ka jeesta, kitaabka Alla ka jeesta, fasanuyasiruhu lilcusraa, waxaa loo sahlayaa tii culays, tii culays ka ahayd, midii cuslayd, jidkii cuslaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir fii tafsiirihi markuu aayaddaasi fasirayo, qofka aanan khayrka u cararin, Qur-aanka iyo salaada aanan jeclayn, waxaa loo sahlayaa khamriga inuu cabo, waxaa loo sahlayaa inuu salaada ka tago, waxaa loo sahlayaa dariiqa iyo jidka sharka, waxaa loo sahlayaa oo loo fududaynayaa camalada naarta lagu galo. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Dadka qolkan jooga marka waa dadkaas khayrka jecel, waa dadkaas Alla jecel, waa dadkaasi yidhi Qur-aankaa nagu socdo, waa hanaga tegin, nagu wad Qur-aanka. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, qofkii Alla u carara, qofkii hanuunkiisa doona, qofkii kitaabkiisa dhegaysta, wallahi Alla waa ku hanuuninaya. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofkii Alla rumeeya, Alla u carara, kitaabkiisa jecel, Alla waa hanuuninaya. Wayahdii ilayhi man anaab. Ilaahay waa hanuuninaya qofka u laabta subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aatayhum taqwaahum. Laa ilaha ila Allah. Kuwa hanuunay, kuwa hanuunka raadiyey, Qur-aanka iyo diinta jeclaaday, Ilaahay hanuunkuu u siyaadinayaa, taqwadoodu siinayaa, sababtoo mujaahaday la yimaadeen. Jihaadka midka ugu weyn waa nafta oo lala dagaalamo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahu akbar. Dadka samafalayaasha ah, dadka baariyaasha ah, dadka abraarta ah ayuu Alla hanuuninayaa oo jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
Acmaasha saalixa ah iyo khayrka ku dadaalay. Kuwa kibirka iyo santaagga la yimidna Qur-aan laa yu'minuu biha wain yarow sabiila الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. Laa ilaha ila Allah. Saasrifu, waan ka jeedinayaa, waan ka duwayaa, waan ka leex kuwa iskibrinaya oo kitaabka Alle ka jeesanaya. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ha ka quusanayna naxariista Ilaahay, ha ka quusanayna raxmadda Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay dhaafidiisu waa badan tahay, dembiye badan baana naga dhaca. Ee walaalayaal, aan u soo laabanno Ilaahay markaan kombyuutarada ka kacno, aan Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay waa jecel yahay addoonka u soo laabta, addoonku yidhahda Ilaahay ii dhaaf. Allah subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Allahu akbar. Kuwa naftooda xadgudubka ku sameeyeyow, kuwa dulmiga la yimidow, kuwa dembiyada sameeyeyow, kuwa cayda iyo dembiyada iyo wuxuusan Alla raalliga ka ahayn sameeyeyow, ha ka quusanina naxariista Alle, ha ka quusanina naxariista Alle. Alla waa dembi dhaaf badan yahay. Alla sifaadkiisa waxaa ka mid ah Alghafuur, dembigaagoo dhan waa dhaafaya. Inahu huwa alghafuur alraxiim. Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaat waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Allahu akbar. Raxmadiisa Alla waa waasic, raxmadiisu waa waasic subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxa uu ku qorayaa, waxa uu siinayaa kuwa Alla ka cabsada, kuwa Alla isu dhiiba, kuwaas ayuu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, ogow, ogow walaal, Ilaahay naxariistiisu inay badan tahay oo dembi dhaaf weydiiso, dembigiisa kula tegin, dembigiis kula tegin. Qofku dembiga ula tago, toobadda aanan u soo laabanin, Ilaahay cadaabkiisu waa daran tahay. Nabbi cibaadii, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi, u sheeg, u sheeg addoommadayda, u sheeg addoommadayda. Soo addoon ma tihid? Soo addoon Alle ma tihid? Wallaahi waa ammaan, wallaahi waa ammaan in addoon lagugu yeero. Wallaahi waa ammaan, wallaahi waa. وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Laa ilaaha ila Allah. Dadko dhan waa khasaarayaan, dadko dhan khasaaray ku sugan yihiin, dadkoo dhan naar ayay gelayaan, dadkoo dhan waa hoogayaan, ilaa dhowr qolo ma ahne: kuwa iimaanka la yimid oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, kuwa acmaasha saalixa ku dadaalay, soonka iyo salaada, khayrka iyo wanaagga diinta Alla subxaanahu wa tacaala ku dadaalay, khayrka isu dardaarmay, xaqa isu dardaarmay, wanaagga isu dardaarmay, sabray oo ku sabray diinta Ilaahay. Salaadii bay ku sabreen, Qur-aankii bay ku sabreen, sadaqadii bay ku sabreen.
Ayuu diiday. Markaasa waxaa la yidhi: wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame maaragtay nacladayda ha kugu dhacdo. Bal ka warran dadka salaada badan ka tagtay, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Macnaheedu ma ahan inaynaan tukanin, laakiin shaydaan baa jira. Waa in lagu xasuusiyaa, waa in Ilaahay la isxasuusiyaa. Waanadu waxay anfacdaa waa qofka mu'minka ah. Qur'aanku wuxuu wax taraa waa qofka mu'minka ah. Sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa walladii qadara fahadee walladii akhraja almarcaa fajacalahu gutha'a naxwee sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah inahu yaclamu aljahra wama yakhfaa wanuyasiruka lilyusraa fadakir in nafacat aldikraa sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa thumma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa qad aflaxa man tazakkaa wadakara isma rabbihi fasallaa bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa ina hada lafi الصxufi luulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Allahu akbar. Waa suurad cadiim ah. Nebiguna uu ku tujin jiray jamcayaasha iyo marka la isu yimaado saxaabadiisa. Maxay tahay aayaddan waxaan usoo qaadanay? Fadakir in nafacat aldikraa sayadakkaru man yakhsha wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa. Laa ilaha ila Allah. Nasah rabbigaaga sarreeya. Alladii khalaqa fasawaa, yaa ku abuuray, yaa ku simay, yaa ku toostoosiyey, yaa ku qurxiyey, yaa ku hagaajiyey? Allahu akbar. Alladii khalaqa fasawaa, yaa sidaas quruxda badan kuu sameeyey? Walaal, labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Billah calayk, labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Labadaada indhood ma kala wen yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka wanaagsan qurxintiisa iyo siduu ku qurxiyey? Alladii khalaqa fasawaa walladii qadara fahadaa. Wax kasta waa jaangooyey, markaasuu ku hanuuniyey. Ilmuhu markuu dhasho naaska hooyadiis buu aadaya. Naaska hooyada waa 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 aad lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Waladii akhraja almarcaa fajacalahu gutha'a naxwee. Qudaarta kala duwan yaa kuu soo saaray, beeraha ka yeelay masna burbur? Fajacalahu gutha'a naxwee, abar abar ka dhigay. Laa ilaaha ila Allah. Waa rabbigaas ayaa wuxuu leeyahay dadka waani. Nebi Maxamedow, waanadu waxay wax taraysaa waa qofka mu'minka ah. Waanadu waxay wax taraysaa waa qofka qalbiga leh. Waanadu waxay taraysaa waa qofka wanaagsan. Qofka xunna waa fogaanaya, qofka xun waa ka cararaya, qofka xun ma dhegaysanayo, qofka qalbiga adag ma dhegaysanayo. Kan wanaagsan baa ku khushuucaya diinta subxaana wa tacaala. Waa kee kaasi midka ka fogaanaya? Alladii yasla annaara alkubraa thumma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Midka naarta weyn gelaya, naarta weyn midka gelaya, laa ilaaha ila Allah, kuma dhimanayo kumana noolaanayo. Laa ilaaha ila Allah. Naartaa weyn buu gelayaa, jahannamo ayuu gelayaa. Jahannamo waa dhintay lama yaqaano.
Waa dhintay, lama yaqaano. Waxay leeyihiin hanala dilo. Marka naartaa la geeyey waxay codsanayaan, Ilaahayow nafta naga qaad, Ilaahayow hanala dilo. Waa dhimashadii adduunka la necbaay oo laga carari jiray. Maalinta waa codsanayaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxyee, laakiin laguma dhinto dhexdooda, dhimasho ma jirto, geeri ma jirto. Midka naartaas weyngelahaya ayaa haddii Rabbi ku idmahayo diinta Ilaahay ka cararaya, kitaabka Alla ka cararaya, adduunyuu dooranaya, qabiilkuu ka jecel yahay, kooxaysuu ka jecel yahay, heesuhuu ka jecel yahay Qur-aanka Alle. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa liibaanay midka naftiisa daahiriya, waxaa liibaanay midka naftiisa sharfa, waxaa liibaanay midka Rabbigiis xusa, waxaa liibaanay midka Qur-aanka akhriya, waxaa liibaanay midka salaada Ilaahay tukada subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaar ina aadanow, adduunyaa dooranaysaa, qabiil baad dooranaysaa, reer aanan waxba kuu tarayn baad dooranaysaa, xaafadaan waxba kuu tarayn baad dooranaysaa. Waalaakhiratu khayrun wa abqee. War aakhiraa kuu baaqinimo badan. War adduunku waa maalmo, war adduunku waa maalmo yar. Walaalayaal, adduunku waa maalmo yar. Aakhira aan dooranno, kitaabka Ilaahay aan dooranno, diinta Ilaahay aan dooranno. Qalbiga bini aadamka laba jacayl ma geli karo. Qalbiga bini aadamku laba jacayl ma geli karo. Jacaylka Alle iyo jacaylka qabiilku ma wada geli karaan. Jacaylka heesaha iyo jacaylka Qur-aanku ma wada geli karaan. Qalbigaaga ku weynay Alla subxaanahu wa tacaala, cadamat Allah, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeclaatid. Kelmadda laa ilaaha ila Allah qayb ka mida weeye. Waxa ugu daran oo aan dadka ugu jeceshaa, maarata wax kasta ugu jeceshahay, hadduusan Alla noqon, laa ilaaha ila Allah waxba kuu tari mayso. Laa ilaaha ila Allah waa dhaawacan tahay. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad Ilaahay jeclaataan subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay cid kasta ka jeclaataan. Qofkaad jeclaanaysid Ilaahay dartiis inaad u jeclaatid, qofkaad nacaysid Ilaahay dartiis inaad u necbaatid. Xaasha qabiil inaad u jeclaatid, xaasha qabiil inaad u jeclaatid. Ceeb, adigu muslim baa tahay, ceeb. Madaxaaga kor u taag, ku faan Islaamka, ku faan laa ilaaha ila Allah, ku faan Qur-aanka, ku faan. Ilaahay baa ku doortay oo Islaamkuu doortay, Ilaahay baa ku jeclaaday oo kaa dhigay laa ilaaha illa. Ku faan kelmadda laa ilaaha ila Allah, ku faan kelmadda laa ilaaha ila Allah. U gargaar nabigaaga calayhi salaatu wassalaam. Jeclow kelmadda laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaanu laa ilaaha ila Allah jacayl ayay rabtaa. Haddaad qabiilka ka jeceshahay, qabiilka Ilaahay kuu noqonaya. Sanab aad u sujuudid camal ayuu noqonayaa qabiilku. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa iimaanka laga helay aad bay Rabbigood u jecel yihiin, Rabbigood bay aad u jecel yihiin. Rabbi aad u jeclow walaal, walaal, Ilaahay aad u jeclow, Rabbi aad u jeclow walaal, nebiga aad u jeclow. Nebigu wuxuu yidhi, iska daa Rabbiye, qofkiin iimaan, qofkiin hadduusan iga jeclayn wax kasta, iimaan lagama helinin, iimaan lagama helin. Iimaankaagu ma dhammaystira, iimaankaagu sax ma ahan ilaa aad Nebi Maxamed ka jeclaatid qabiilkaaga iyo reerkaaga iyo naftaada iyo walaalaha iyo carruurtaada iyo cid kasta iyo xataa naftaada. Waa inaad Nebi Maxamed ka jeclaatid salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waa inaad Nebi Maxamed ka hormarisid, waa inaad cid kasta Alle ka jeclaatid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Taas baa nala ka rabaa. Jidka badbaadadu waa taas. War Soomaaliyey, waxa idinku dhacay dib ugu laabta. War Soomaaliyey, jabka iyo dhibaatada idinku dhacay, laa ilaaha ila Allah baa lagay, qabiil baa laga hormariyey, reer baa laga hormariyey laa ilaaha illa billah. War meeyay caqligii? War meeday dadnimadii? War meeday islaamnimadii? War meeyay hebel baa jooga? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kuwii aqoonta sheeganayey oo reer magaalnimada sheeganayey oo lahaa reer magaal baa nahay iyo baasabooraan haysanaa iyo Yurub iyo American joognaa, halkaana inta lasoo fadhiistaa waxaa la leeyahay qabiil hebel iyo reer hebel, markaasaa la isla si fiican yahay. Laa ilaaha ila Allah.
Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelayo ilaa naftooda ay bedelaan. Waraa ilaa qabyaaladda aan ka harro, war ilaa aan xumaantaan ka harro, Ilaahayna bedeli mayo. War naftiina bedela, war nafteenna aan bedelno, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo laabanno. War dembi ma yimaado ilaa musiiba dad kuma dhacdo ilaa dembi ay galeen ayay musiibada ugu dhacdaa. Musiibadana lagama dulqaado ilaa ay u toobad keenaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi Qaramo Midoobay iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo African Union inaysan Soomaaliya dhibaatada ka dulqaadi karin ilaa aan ka toobad keenno qabyaaladii, ilaa aan ka toobad keenno xumaanta, ilaa aan ka toobad keenno shiddada iyo dhibaatada aan ku jirno. War caqligu ha shaqeeyo, war dadnimadu ha shaqayso, war Ilaahay u soo laabta, war ka cabsada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka, dardaarankii Nebiga iyo Ilaahay ay noo dardaarmeen, xasuusta Soomaaliyey. Wattaquu yawman turjacuun yawman turjacuuna fiihi ila Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Wattaquu waa aayaddii Qur-aanka ugu dambaysay. Nebigu 9 hameen buu noolaa markay soo degtay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. War ka cabsada maalintaad Ilaahay hor istaagaysid. War ka cabsa maalintaad qaawan tahay oo Rabbigaa lagu weydiinayo waxa aad soo samaynaysay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. War Alla u laabta, war maalintaa cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naf kasta waxay gashay, xumaantaad samaysay maantayto, maalinta lagaala xisaabtamayo. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aan lagu dulminayn, adigoon lagu dulminin. War waxaad hormarsatay fiiri. War imisaad qabyaalad ku soo jirtay? War imisaad salaad la'aan ku soo jirtay? War imisaad heese ku soo jirtay? War lama gaarin miyaa xilligaad isxisaabin lahayd? War caqligu ha shaqeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. War Ilaahay ka cabsada. War naf ha fiirisa berri waxaad u hormarsatay. War Ilaahay maxaa loo tegin maalinta la qaawan yahay oo la ooman yahay oo qoraxda halkaan la joojin doono? Ma reer hebel baad la hortegaysaa baan ahay? Ma qabiil hebel baan ahay baad la hortegaysaa? Ma ina shaf darooliya iyo ina libaxsanka taabtaana wax kuu taraysaa? Uf, wax laga faana weeye qofka caqliga leh. War gaaladii baa ka faanaysa. War kuwaad la joogtaanoo baasaboradaad ka qaadataan, qabiil hebel miyaad ka maqasheen? Laa ilaaha ila Allah. Aaway islaamnimadii? Aaway caqligii? Aaway dadnimadii? Aaway damiirkii? Aaway midnimadii? War sidaas midnimo laguma gaaro. War dad waad dadkaagii baad burburinaysaa. War waxba noo tari maysaan kuwa qabiilka isku caynayo. War waxba Soomaali u tari maysaan, waxba noo tari maysaan. Walaalayaal, walaalayaal, caqligu waa inuu shaqeeyo, caqligu waa inuu shaqeeyo. Meelahan internetka waxaa iskugu timaadaan in lagu sheekaysto. Haddaad sheekaysanaysaan oo aad kaftamaysaan oo taasi ay dhacday, yaan la isku dheeraanin, yaan la isku fogaanin, yaan la iscaayin. Reer magaalnimo xataa diin haddaadan lahayn iyo diinta waxba ka aqoon, xataa reer magaalnimadu ha shaqayso. Waa ceeb qof weyn oo caytamaya. Waxaa laga yaabaa carruurtaada inay ku maqlayso, waxaa laga yaabaa ehelkaaga inuu ku maqlayo. Ceeb weeye. Weliba qabiil hebel baan ahay, qofku inuu afkiisa ka yidhahday reer hebel baan ahay, waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga xishoodo, waa wax laga naxo. Haddaad idhaahdo anugu qabiil hebel, mid kale yidhaahda qabiil hebel, goormaa midnimo la helayaa? Goormaa dawlad la helayaa? Goormaa Soomaalinimo la helayaa? Goormaa dad jiro la helayaa? Caqligu ha shaqeeyo, oo waxgaradku ha soo baxeen, oo aqoon-yahanku ha soo baxeen, oo dadka macnaha bannaanku ha yimaado. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Sidaani si ma ahan. Soomaali dad bay u baahan tahay wax garanaya. Soomaali dad caqlilay u baahan tahay. Soomaali dad damiirlay u baahan tahay. Soomaali dad garashalay u baahan tahay. Ma aha inta caqliga yar inaan maaragta isku sii dayno oo laba laba la iskugu diro, qabiil dhan la caayo.
Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, saxaabadiisii ayaa la soo fadhiisatay, yidhi: garanaysaan almuflis, midka mufliska ah, midka caydha ah ma garanaysaan? Markaasay yidhaahdeen: Nebi Allow, midka caydh ah oo mufliska ah waxaan u naqaanaa midkaan xoolaha haysanin. Markaasuu yidhi: laa, almuflisu min ummatii, midka mufliska ah oo caydha ah oo ummadayda ka mid ah waa mid maalinta qiyaamo salaad badan la imaanaya, soom badan buu la imaanaya, khayr badan buu la imaanaya, wanaag badan buu la imaanaya, qur-aan badan buu la imaanayaa, sadaqa badan buu la imaanayaa. Si fiican dhagaha u fura dadka qabiilada caayow, si fiican dhagaha u fura dadka reeraha caayow. Laa ilaaha ila Allah. Waa qof soo shaqaystay, salaad badan buu tukaday, qur-aan badan akhriyey, wanaag badan sameeyey, waa faraxsan yahay, wuxuu is leeyahay khayr badan baad samaysay. Markaas ayaa miisaankii lasoo joojinaya. Faama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiyah, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wamaa adraka maa hiya, naarun xaamiya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu arkayaa miisaankiisii iyo acmaashiisii. Maxaa salaad badan taalla, maxaa qur-aan badan u yaalla, maxaa wanaag badan u yaalla uu soo shaqaystay, laakiin maxaa dhacaya? Dad badan oo baahan ayaa ku soo yaacaya. Yaa rabbi, yaa ilaahi, qofkan way caayay, waa qabiilkii hebel oo la caayay baa saf u soo gelaya, reer hebel oo la caayay baa saf soo gelaya. Reer hebel maxaa mu'min ku jira? Reer hebel maxaa wanaag ku jira? Qof bay isku qabteen, baaltoogba isku maageen. Markaasuu qabiilkii oo dhan dhinac ka maray. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa reer hebel waxay qaadanayaan khayrkiisii oo dhan. Reer hebel ayaa wanaaggiisii qaadanaya. Dadkii uu caayay, dadkii u sheegay, aakhire ma ku daynayaan. Ummadaad wax ka sheegtay, ma khasaare ka weyn baa jirta? Ma cayr ka weyn baa jirta? Laa ilaaha ila Allah. Markii khayrkiisii la dhammaysto, salaadiisii la dhammaysto, sadaqadiisii la dhammaysto, qur-aankiisii la dhammaysto, sakadiisii la dhammaysto, birul waalidaynkiisii la dhammaysto, ayaa kuwo kala imaanayaan. Reer kale uu caayay iyo ummad kale uu caayay, dad kale uu dulmiyey ayaa imaanaya. Malaa'igtii bay leeyihiin: malaa'igey, ninkan waana dulmiyey, ninkan waxbuu naga sheegay. Markaas ayaa malaa'igtii waxay leedahay dadka kale xukminaysay: laa ilaaha ila Allah, ninkan waa caydh bay leedahay. Qof kasta uu dulmiyey dulmigiisii looga jaro ma uu dhaqaaqayo. Malaa'igtii ayaa waxay leedahay: xaakimka sare ayaan u gudbinaynaa qadiyadiinna, maadaama uusan qofkaani wax khayra uusan haysanin oo khayrkiisii la qaatay, xaakimka sare ayaan u gudbinaynaa. Ilaahay bay u gudbinayaan, Alxakiim Alcaliim ayay u gudbinayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbi, qofka khayrkiisii wanaagiisii dhan ummad baa qaadatay, laakiin haddana ummad sheegay baa, dad uu dulmiyey baa jira. Yaa rabbi, yaa rabbi. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaasaa ummaddii aad cayday, dadkii aad cayday, xumaantoodii laga soo qaadaya. Markaasaa zino dusha laga saaraya. Weligiis ma zinaysan, laakiin buuggii baa lagu qorayaa zino. Caasul waalidayn ayaa buuggii loogu qorayaa. Mid caasi ahaayo ou caayay ayaa caasul waalidayn baa lagugu qorayaa buuggii. Khamri ayaa lagu qorayaa, mid sameeyey ayaa lagugu qorayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa ilaaha ila Allah.
Macaydh ka weyn baa jirta. Liyaxmiluu awsaarahum kaamila, dembiyadoodii oo dhammaystiran baa madaxa loo saaraya. Markaasaa jahannamo madax madax loogu tuuraya, asagoo caydh ah, asagoo waxba haysanin ayaa jahannamo madaxa loogu tuuraya. Mufliska ummaddan, midka caraha ummaddan, waa midka carabkiisa ku adkaan waayey. War carabkaa naarta lagu galaa, war carabkiina ka adkaada. War berri maxaad Ilaahay la hortegaysaan? War Rabbi maxaad la hortegaysaan berrito? Dadow, walaalihiin baan nahay, waa idin jecel lahay, khayr baan idinla rabnaa, wallaahi khayr baan idinla rabnaa, wallaahi wanaag baan idinla rabnaa. Wallaahi haddaad wanaagsanaataan annaguna waa wanaagsanaanaynaa, wanaaggaasaa qayb naga soo gaaraysa. Dalkeennii nabad buu noqonayaa, ummaddu way heshiinaysaa. Intiinaanba dibadda joogta, Soomaalidu qofku haddabaan runtaan idiin sheegayaa, taasna waxaa daliil u ah markuu qurbaha ka tago suu suulayaasha u dhaqayo iyo gidaarada iyo dariiqyada siduu u mayrayo, intuu jaakad u labisto iyo tay, markuu diyaaradda ka dego qabiilkiisoo dhan baa daba yaacay, wasiir noo noqo. Markaasaad maqlaysaa wasiir hebel baa laga dhigay, magaciise hebel baa laga dhigay. Marka reer magaal baa dadka u tihiine, qabiilka qabyaaladda naga daaye. Ummadda reer magaal baa u tihiin, ummadda reer magaciisa baa u tihiin, bahashaa naga daaya. Marka walaalayaal, naga daaya maaragtay qabiil hebel baanahay iyo reer hebel baanahay. Waa wax laga faano, waa wax laga yaryaqsado. Xataa haddii Rabbi ku idmaayo gaaladu gaalada ah waxaasi waa ka faantaa. Sidee adiga oo muslim ah oo diin Islaam haysta aad maaragtay u leedahay qabiil hebel iyo qurac hebel iyo qansax hebel? War dadkiina indheergaradkaa baan u baahannahay. War dadkii qurbaha joogoo la aaminsan yahay inay qiimaha leeyihiin xoolaaga doolarkaa wey la dirayo iyo maaragtay baasaboorka la haystaa reer magaal lagu noqday. Marka Ilaahay karaamadu idin siiyey yaan la iska qaadin. Doolarkan aad diraysid iyo karaamada aad ku yeelatay maaragtay qabiil hebel iyo reer hebel, qofka haybadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii maalintaasay dhacaysaa. Islaam baan nahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, taas baa Ilahay agtiisa ka ah. Alla jeclow, Alla iyo rasuulkiisu waxay ku amreen qaado. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. War amar ma lihid, Alla iyo rasuulkooda go'aankooda qaado. Maalinta aad Ilaahay hor istaagaysid, qabiil hebel baanahay waxba kuu tari mayso, reer hebel baanahay waxba kuu.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Yowma, maalinta aad hor istaagaysid Ilaahay oo wixii aad hormarsatay aad arkaysid, maalintaas walaalayaal inaan u diyaar garoobno soo maahan? So inaan Ilahay hor istaag, inaan hor istaaga Ilahay inaan u diyaar garoobno soo maahan, walaalayaal? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Maalinta aysan qofku waxba u tarin, reer iyo qabiil iyo xoola aysan waxba u tarinin, waxba kuu tari mayso. Dad badan baa laga yaabaa inay meeli sarantay, dhig uu ka socdo markii qabiilkii iyo aan gallay, qabyaaladii aan gallay. Dad badan baa laga yaabaa in lay ka xanaaqeen. Ha ka xanaaqinina, waxaan idiin sheegaynaa waa Qur'aan. Walaalihiin baan nahay, khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa. Qofka islaamka kama xanaaqo Qur-aanka, diinta Ilaahay kama xanaaqo. Baaltoogu waa isbedelay, dad sharaf laa hadday isticmaala. Gaaladii Ilaahay waa ka saaray iyo qoladii Jesus iyo qolalkii noocaasoo kale furan jiray, Alla iyo rasuulkiisa cayn jiray, hadda ma joogaan, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kuwaa jira qabyaalada iyo reer maaragtay meelahan ku dhex dhuunta ayaa jira. Ayagana insha Allah waxaan ka codsanaynaa inaad il dheeri ah dadka koofiyadahaya oo qolalkan jooga inaad insha Allahu tacaala maaragtay kuwaasi il dheeri ah aad u fiirsataan, sababtoo ah xurmo iyo karaamo ma leh qof Alle iyo rasuulkiisa caynaya, qof kitaabka Ilaahay caynaya. Walaalayaal, wax qiima ah ma lahan. Kuwaasna aada ugu fiirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda xaqa ah ha inagu sugo, Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ha inagu dilo, Allah subxaana wa tacaala iimaanka ha inagu dilo. Waana idin imaan doonaa insha Allahu tacaala, waana idin soo laalaaban doonaa.
Aad baad ugu mahadsan tihiin maaragtay sida aad noo dhegaysateen, hadalkii Allaad dhegaysateen, kalaamkii Ilaahay baad dhegaysateen, qowlkii Ilaahay baad dhegaysateen. Qofkii Alla sharfana Alla waa sharfayaa, qofkii Alla wanaajiyana Alla waa wanaajinayaa, qofkii Ilaahay dhowrana Ilaahay waa dhowrayaa. Waxa ugu dambeeya oo aan idiin dardaarmayno, walaalayaal, waa Qur-aanka Ilaahay. Wahada kitaabun anzalnaah, kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Wahada kani, warkani waa kitaab, warkani waa kitaab mubaarak ah, warkani waa kitaab wanaagsan. War wallaahi waa ku hanuunin, wallaahi wuu ku xifdin, wallaahi waa ku ilaalin, wallaahi wuu ku dhowrin. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Allahu akbar. Wahada kani kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aan idiin soo dejinnay. Waan soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, inaad ku tadabburtaan, aayaatihi, aayadihiisa, waliyatadakkara, inay ku wana qaataan, ulul albaab, dadka caqliga saaxiibka u ah, inay kuwaasi ku wana qaataan. War kitaabkaasi aan ku wana qaadanno, war asagaa waxna taraya. War siyaasad iyo qabiil wax badan baan ku dhiminaa. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay ha idin xifdiyo. Unugu may maqlaysaan? Unugu qabiil aan ahay ma jirto. Ninkii qabiilba qabiilkaasaan ahay yidhaahdana waxaanu arkaa nin jaahilaan u arkaa. Ilaahay dartii baan ku walaalownay, kitaab hebel baan, kitaabkaas Qur-aanka baan ku walaalownay, waa nagu filan yahay. Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakhiraba, hooskiisa iyo harkiisa Allah subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda qabiilka ha ka madoobeeyo. Ilaahay qabiilka ha ka madoobeeyo. Ilaahay qabiilka ha ka madoobeeyo. Haddaan taas la yeelaynin oo dadka qaarkood taasi ay diidaan, adinku dhexdiinna ishaysta haddaad rabtaan, laakiin Qur'aanka iyo qowlka Alle markuu yimaado qabiil ha la joojiyo. Allah ka weyn, Allahu akbar, Allah ka weyn. Ceeb kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii Ilaahay oo socda inaad qabyaalad gelisid. Warba Qur-aankaas siyaasad galay? Warma diintaas siyaasad gashay? Warma Nebi Maxamed baa siyaasad gala? Warma hadalka Allah siyaasad gala? Laa ilaaha ila Allah. Maya, xataa haddii qalbigaagu uu si wax ka yihiin, isgaabi. War waa la isgaabiyaa kitaabka Ilaahay. War Ilaahay la iskuma dheereeriyo, war kitaabkiisa la iskuma dheereeriyo. War waa laga gabadaa Alle, war hadalkiisa waa laga gabadaa, war waa laga gabadaa diintiisa, la iskuma dheereeriyo. Caqli inuu shaqeeyaa la rabaa, doqon lama noqdo. Rabbigii caalamkan iska lahaa weeye jalla jalaaluhu, la iskuma dheereeriyo walaalayaal. Markaasoo kale waa la isgaabiyaa. Xataa haddaad aragtid inuusan Qur-aanku kugu soconin, waa laga soo warwareegaa meelahaasaa sharah. Wallaahi ma liyo. Ilaahayaa idin barakeeya adduunya aakharaba. Waa idin jecel lahay, wanaag baana idinla doonaynaa, khayr baana idinla doonaynaa. Qof kasta wuxuu galabsado ayuu berri helayaa. Carruurtaadaad ka helaysaa, reerkaagaad ka helaysaa, aad ka helaysaa, mustaqbalkaagaad ka helaysaa. Ilaahay salaada nimcadu ku codsaday inaan maartana intaas yartahay oo aad ku sabirtay. Ilaahay waxaan ka codsanaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noogu dambi dhaafo. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan Ilaahiis iyo wejigiisa aad wax ku samaysid oo aad Qur-aankiisa dhegaysatay oo aad tiri siyaasaddii iyo qabyaaladii cala jamb, xagga iga dhig, kitaabka Allaan dhegaysanahaya? Wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaad dhegaysateenna aniga ma ahan, waxaan idiin akhrinayna waa Sabbixisma iyo Ina Arsal iyo Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala aayadihiisii baan idinku dul akhrinay. Intaasaan idin xasuusinay. War qof Ilaahay ku xasuusiyey waa yar yahay, qof interest iyo daba kala kaalana waa uu badan yahay. Xoolo idinkama rabno.
Magac idinkama rabno, waxba idinka dooni mayno. Wallaahi waxaan idinka doonayna ma jirto. Wejiga Ilaahay baan wax u samaynaynaa. Ogaadana, ugu dambayn waxaad ogaataan, haddii aad weydaan cid wax kuu sheegto, wax kuu maaragtay Ilaahay ku xasuusiso, waxaad sugtaa halaaggii Ilaahay inuu ku imaanayo. Haddii la waayo dad dadka khayrka fara oo xumaanta ka reeba oo Ilaahay la xasuusiyo, halaagiisibaa imaanahaya. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Reer Bani Israa'iil Ilaahay muxuu u halaagay? Muxuu u halaagay Ilaahay? Ilaahay wuxuu u halaagay dadkaysa khayrka fari jirinin, xumaanta aysan ka reebi jirinin. Marka walaalayaal, haddaad aragtid qof Ilaahay ku xasuusinaya, khayr bay kuu tahay. Geeri kuu imaan lahayd baa sababtaas laga yaabaa inay dib kaaga dhacdo. Musiibo kugu imaan lahayd iyo halaag baa laga yaabaa sababtaas in lagaaga celiyo. Allahu akbar. Waxaaba laga yaabaa berito in gaari kula gadoomi lahayo ama dhulgurida aad ku dhiman lahayd. Khayrkaasi lagu faray iyo diintaasi aad dhegaysatay sababteebaa laga yaabaa inaad ku badbaadid. Soo khayr kuuma ahan? Soo guul kuuma ahan? Soo wanaag kuuma ahan, walaalayaal? Allahu akbar. Wanaag bay kuu tahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idin jecel lahay. Wanaag baan idinla rabnaa, khayr baan idinla rabnaa. Wallaahi inaad wanaagsanaataan baan rabnaa. In axsantum, in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad wanaagsanaataan, naftaadaad hagaajisay. Haddaad Ilaahay hor istaaggiisa xasuusatid, naftaada ayaad hagaajisay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waad fiican tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, laakiin mu'minka, qofka mu'minka ah, marna diinta Ilaahay kama dhergo. Xilli kastaad u baahan tahay, saacad kastaad u baahan tahay, maarata daqiiqad kastaad u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka muhiimadaydu waxay ahayd inaan idhaahdo, waxaad dhegaysateen waa hadalkii kalaam Rabbulcaalamiin ayaad dhegaysateen. Ajar ka filo, khayr badan ka filo, xaggiisa u carar. Ilaahay waa kugu xifdinaya, Ilaahay waa kugu ilaalinaya. Walaalahana waa ujeedaan soo booqda odhanahaya, insha Allahu tacaala waan idiin imaan doonaa. Ilaahay ha idin dhowro. Waxaan idiin sheegi doonana waxay noqonaysaa Qur'aankaas Ilaahay baan idin xasuusinaynaa. Hal suurad baan insha Allahu tacala saasoo kale idinkugu fasiraynaa. Kadibna waa idiin ducaynaynaa markaan dhammayno. Markii aan idinka tagnana waa idiin soo ducaynaynaa. Soo khayr ma ahan? Soo wanaag ma ahan? Soo jacayl ma ahan? Soo haddii Rabbi ku saacaddu ayadoo xilli dambe noo tahay inaan khayr idinla doonayna soo ma ahan? Haddana insha Allahu tacaala waa soo gabagabaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin sidaad kitaabka Ilaahay u dhegaysateen. Walaalaha qolkan maamulka ka ah, gabdhaha iyo ragga waa kala qalbi fiican yihiinoo isku mid ma ahano. Diinta Ilaahay gabdhaha u fiican oo maarata u qalbi jilicsan haddii Rabbu ku idmahayo. Raggu Soomaaliyeedna hadda waa muslimiin, ayaguna waa fiican yihiin. Marka gabdhahaasi Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay diinta ha ku dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha qolkan maaragtay maamulka ka ah oo nagu soo dhoweeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinay u baahan yihiin inuu Ilaahay maaragtay uga abaalgudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala say kitaabkiisa ay u xurmeeyeen Ilaahay inuu u xurmeeyo oo Ilaahay u sharfo, Ilaahay maaragtay Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa Ilaahay u soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu annagana na soo hanuuniyo. Dadka kale oo tirada badan oo maaragtay qolka jooga, Ilaahay waxaan ka codsanahayaa inuu qalbigooda Qur-aanka ku shubo. Ilaahay qalbigooda Qur-aanka ha ku shubo. Ilaahay qalbigooda Qur-aanka ha ku shubo. Ilaahay qalbigooda diinta ha ku shubo oo qabyaaladda ha ka saaro. Ilaahay qalbigooda qabyaaladda ha ka saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin dhowro. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Shaydaanku cadow buu idinku yahay oo inaad fogaataan buu rabaa, soo maa? Haddaba soo inaad heshid maahan dad walaalahaayo ku jecel oo Ilaahay ku xasuusinaya. Annaga Ilaahay baa nagu amray. Yaylamaa waa salaamaya. Ilaahay ha barakay addunya aakharaba. Ilaahay baa nagu amray inaan idin jeclaano, inaan idin ducayno, inaan khayrka idinla wanaagga idinla jeclaano ayaa maaragtay walaalayaal Ilaahay baa nagu amray. Asagaan ajar ka rabnaa, Wallahi waxba idinkama rabno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, innaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamdariira. Maalintaas baan ka baqaynaa, cadaabkaasaan ka baqaynaa, carada Ilaahay baan ka baqaynaa. Waxba idinkama rabno, dan idinkama lihin. Intaasaan idin xasuusinaynaa. Waxaa laga yaabaa qof qolka joogay inuu salaada ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa qof maaragtay meesha dhegaysanayay inuu kitaabka kala furo. Hooya isoo wacday hameen dhoweyto, waxay tidhi: "Qur-aanka hal aayad kama aqaan, salaad iyo soonna weligay maanaan tukan gurigayaga." Laa ilaaha ila Allah. Walaalihii ka mid ahayd dirbi ku idmaamay dhoweyto aan wacdinaynay, baraafadka iisoo gashay. Hooyadaasoo kale ayaa laga yaabaa inay maaragtay ku bilowda qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay. Ha ka hor istaagin. Markaasaa waxay tiri: "Gabdhihii igu xir qur-aanka." Gabdhihii baan u geeyey. Markaasaa gabdhihii waxay leeyihiin: "Maba garanaysa hal kelmad qur-aanka wax kama taqaano." Waa intaasoo carruuray leedahay, 10 carruura hooyo haysata, waxa kelmad kama taqaano. Waa in fartii loo bilaabaa, fartii la baro. Walaalayaal, qofkaasoo kalea laga yaabaa inuu salaada ku bilaabo. Qofkaasoo kalea laga yaabaa kitaabka Ilaahay inuu kala furo. Haddaba khayrka dadka ugu yeer oo dadka khayrka jeclaysii oo wanaagga jeclaysii, oo adugu haddaad fiican tahay oo aad toosan tahay, ummad badan baa dhunsan, dad badan baa dhunsan. Qalbigaaga qur-aanka la jeclow, Ilaahay jeclow, diintiisa jeclow, Allana waa ku jeclaanayaa. Qofba inta qofka kale qalbigiisa uu ka khayr badan yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay. Qofba intuu qof ka qalbi wanaagsan yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay. Ilaa man ata Allah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay aragtidiisa, qofba intuu qof ka wanaagsan yahay, aragtida Ilaahayna waa u dhow yahay oo Ilaahay buu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Dad ayaa jira subax iyo galabbaha Ilaahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Allahu akbar. Marka walaalayaal, waa ognahay khalad badan dadka waa ka dhacaya. Qofaan khalad iyo dembi ka dhicinna ma jiro. Waa la dambaabayaa, khalad waa ka dhacayaa, laakiin khalad kaaga qiro. Bini aadan inaad tahay is ogow. Nebiyadii Ilaahay baa khaladkooda qiranayay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Waa Nabiyullaahi Aadam. Allahu akbar. Aadam baa wuxuu leeyahay: "Ilaahay, naftaydaan dulminay." Marka nebiyadii Ilaahay maadaama ay sidaas oran jireen, adiga maxaa kuu diiday? Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa 100 jeer maalintii Ilaahay u toobadkeeni jiray. Haddaba qiro addoonnimadaada. Addoon baa tahay, wallaahi addoon baa tahay. Addoonnimada qiro. Sujuud oo sujuudda ku oy, oo Ilaahay sujuudda ugu oy, oo Ilaahay ii dambi dhaaf dheh, Ilaahayow ii naxariiso dheh, Ilaahayow dheh. Maxaad u ooyi weyday oo Ilaahay sujuudda aad ugu ooyi weyday? Wax Ilaahay isugu bihin bihin weyday? Ilaahay isu bihin bihi, waa la isku oohiyaa. Addoonnimada qiro.
Qolo.